War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ciidankii Danab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ka soo baxay halkaas oo soo faarujiyey, weliba ayaga oo aan cidina ku ogeyn oo aysan uga soo tegin. Kadibna waxa ay tageen deegaano kale. Barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar Baydhabo joogay ayaa dhinaca kale xog ku helaynaa inay fariisin kale ka samaysteen aag kale, waxaana arrintan lagu macnayn karaa dayac amni oo ay sameeyeen ciidankan, oo dhinaca kalena waxa ay sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay tallaabooyin ay ka qaadayso. Waan soo qaadan doonaa. Ma dhab baa mise jirtaa in Lafta Gareen uu la heshiiyey islamarkaasina ciidankan uu rabo in uu kala goosto dowladda oo uu ku bedeshto kuwii isaga ka tegey ee 150-ka ku dhowaadka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay tiradooda? Xog faahfaahsan ayaanu saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabsi dagaal ayaa dhinaca kale ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Lafta Gareenna dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ayay halkaasi ka wadaan iyo hub aruursi, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay isa sii xoojinayaan. Soo dhawo, wararkaas ayaan isla gorfeyn doonaa. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay isaga baxeen oo ay ka dhaqaaqeen halka loo yaqaano Buur Hakaba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horay u geysay. Ciidankan ayaana waxa ay qayb ka ahaayeen ciidankii halkan Buur Hakaba ah dowladdu ay geysay markii lala dagaalamayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii hore diyaarado ayaa looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna halkaa waxaa loo geeyey qorshaha dagaalka Lafta Gareen, laakiin waa laga soo tegay ayaga oo waxaa la rabay si gurmad ahaan ah inay usoo baxaan haddii dagaalka Baydhabo adkaado, laakiin Baydhabo dagaalba kama dhicin oo iyadoo dhiig aan daadan ayuu Lafta Gareen tanaasulay, islamarkaasina uu isaga baxay halkaasi, diyaaradna uu ka qaatay. Ciidankan Danab ee Buur Hakaba la geeyey oo gobolka Baay ah, markii lala dagaalamayay Lafta Gareen, hadda waxa ay isaga guureen gudaha degmadan. Inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah, haddana hadda waxaan xog ku helaynaa in ay tageen islamarkaasina ay gaareen xerada Belidoogle oo ah taliska ugu weyn ee tababar ee ciidanka Danab iyo sidoo kale howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Belidoogle waa xero markaasi ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu tababaraa ciidanka Danab. Maraykanka ayaa iska leh, oo waxa uu keliya u qorsheeyey in howlgalladan halkaasi uu kala socdo oo diyaaradaha dronista iyo waxyaabahaas laga hagayo, sidoo kalena ciidanka Danab oo uu isaga gacanta ku hayo ku tababaro, sidoo kalena xaaladahooda uu kala socdo. Ciidanka Danab halkaasi ayay hadda tageen, waxayna ku biireen ciidamo kale oo Danab ah oo halkaasi horay uu joogay, waxaana la odhan karaa keliya xeradoodii ayay dib ugu laabteen. Ciidankan saaka ilaa iyo hadda waa la weysnaa xogtooda iyo halka ay aadeen oo dhinaca kalena ay u dhaqaaqeen, laakiin markii dambe ayaa ay soo baxday arrintan. Laakiin horey waxaa loo sii sheegaya oo warbixinada soo baxaya ay tilmaamayeen inay suurtagal tahayba inay aadaan dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasina ay kasoo horjeestaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa mid adag sabab la xiriirta in ciidanka Danab ay yihiin ciidan Maraykanku maamulo, islamarkaasina tababar siiyo, saanadooda iyo saadkoodana uu bixiyo, oo ay yihiin ciidan qaran oo haddana dhinac kale oo maleeshiyaad ah aan u baxsan karin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaa eegno saaxiibayaal, Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Ciidanka booliiska Puntland ayaa laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku wareejiyeen Xidig Siciid Sheekh Xirs oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Maxamuud Weyrax, kaasi oo dhacay 8-dii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Muddo 8 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa dilkan. Wareejinta ayaa la sheegay inay qayb ka tahay iskaashi amni oo u dhexeeya labada dhinac ee la dagaalanka dembiyada ka gudba xuduudaha. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile oo loo yaqaano Fardafuul. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa eedeysanaha kala wareegay taliyaha kumaandooska Dhiska ama kumaandooska adhe ee booliiska gobolka Doolo, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Ibraahim Maxamuud. Kadib wareejinta eedeysanaha, labada taliye ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id oo ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay iskaashiga amni ee labada dhinacba. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Galdogob, Xidigla Cabdiraxmaan Yaasiin Xasan Qoodaar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wareejinta eedeysanaha ay muujinayso wada shaqaynta sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ciidanka booliiska Puntland iyo laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo ka shaqaynta nadaafadda doorka kaga aadan bulshada, si gaar ah in la ogeysiiyo oo loo qaybiyo, lagu wargeliyo, lagu wacyigeliyo in aan maaragtay dowladda hoose Xamar ay diyaarisay xeerka xeer nidaamyaha nadaafadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho heerkan way soo gaartay, alxamdulilaahi. Dhowr sano ka hor ma laga hadlaynin culeys nadaafadeed, waana jiriyey mar walba, laakiin waxaa jira xaalada ka daran oo bulshada iyo maamulkaba heer qaran iyo heer gobol hortegin u lahaa. Waxaa jirta amni darro, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Waxaa jiray burbur oo ku yimid kaabayaashii dhaqaalaha magaaladan. In badan waa laga soo gudbay oo dib u dhis kaabayaashii dhaqaalaha ayaa magaalada ka dhacay. Waddooyinkii intooda badan waa la dhisay, xarumihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka ayaa la dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Amnigii ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina maanta meel wanaagsan oo bulshada ay runtii ay ku naaloodeysa soo gaaray. Dadaalkaas weyn ee dowladdeena Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay Xamar ka gaartay, annagana aan ka maamul ahaan wakiil uga nahay oo noola soo idmada inaan ka shaqayno. Markaa kadib ayaan waxaan soo gaarnay marka stagekan ah in nadaafad iyo culeyskeedii la dareemo. Marka waa dareen positive ah in xilligaa nagula eedeeyo, noola soo jeediyo, sawirada qashinka noola soo diro. Waa la soo gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shaqadii ay dowladda qabatay ayaa meeshaan soo gaartay, iyadana waa ka shaqaynaynaa. Marka si looga shaqeeya marka nadaafadda waa inay yeelataa ciddii ka shaqayso oo sidii saxda ahayd u maaraysana waxay mudan tahay abaalmarin iyo ammaan. Ciddii xadgudub ku samaytana waxay u mudan tahay iyadana la xisaabtan, laakiin aan muruq taaruf ahayn oo aan xeer waafaqsan, oo xeer waafaqsan. Sidaas ayaa markaan xeer nidaamiyihii nadaafadda loo dejiyey. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii wacyigelinta bulshada la sameynayay. Buugga diyaar waayey, waxaa loo qaybin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Beejka gobolkana waa laga degsan karaa, cid kasto mobeelkaagaad ka akhrisan kartaa. Buuggaas markuu dhammaado markaan waxaa sidoo kale tababar ku jiro ciidankii ilaalada deegaanka Xamar ee iyagana ka shaqay lahay dhaqangelinta xeerkaas, xeer nidaamyaha nadaafadda gobolka Banaadir. Ciddii ku xadgudubtana ganaax iyo tallaabooyin ka qaadi lahaa. Hay'adihii garsoorkana way u diyaarsan yihiin ayagana in maaragtay lala tiigsado. Laakiin waxaan rajaynaynaa bulshada inay si iskeeda u ixtiraamto dowladda hoose Xamar. Marka waxaa ka go-an runtii inay kaalintii kaga aadaneed inay magaalada nadaafadeeda ka shaqayso. Laamiyada inaan nadiifinaan diyaar u nahay, maxaan ku dhihi lahay, biyihii inaan maaraynaan diyaar u nahay. Heer ayaan maraynaa, wixii noo dhiman waan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiro shirkad iyadana bahwadaag nala ah oo iyadana doorka nadaafadda door weyn ka qaadan doonto. Laakiin bulshada maxaa kaga aadan? In nadaafadda qashinka meesha loogu talagala aad soo dhigtid, meel aan loogu talagelin inaadan dhigin. Intaas kaliyaha qaybta gurigaaga iyo hareerihiisa inaad iska nadiifisid. Markaan ku dhihi lahay dowladda hoose Xamar iyo qolooyinka ka shaqeynaya inaad ku gacan siisid kaalintaada. Intaas waaye doorka bulshada, inaan magaaladii macnaha ka wada shaqeyno. Hadda magaalada markaa kor ka fiirisid aad bay u qurux badan tahay, aad bay u dhisantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadooyinkii waa qurux badan yihiin, laakiin waddooyinka waa inay badqabkooda iyo nadaafadooda aan wada ilaalinaa. Qof walbana dowray kuleeda, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Markaan xeerkan iyo munaasabadda wacyigelinta taas waaye, sida odayaasha sheegeen, inuu xafiisyada ku ekaanin oo degmada la keeno.
Odayaashii iyo dhammaan bulshadana inay xaafadihii iyo shacabkii u qaadaan wax la wada ogsoon yahay oo la wada dhaqan geliyo inay noqdaan. Ciidankaas ilaa deegaanka Xamar tababara hadda isgool bulisi ugu socdo, xeerarka iyo sharciga iyo isla xeerka laftiisa la barayaa ayagana insha Allahu tacaala si nidaamsan. Markaan waxaan rabnaa mugga inaan isla wada soconno oo aan heerkaas aan soo wada gaarno, aan ka wada shaqayno wanaaggii iyo shaqadii lagu soo gaaro oo ah in amnigii laga wada shaqeeyey, horumarkii laga wada shaqeeyey, adinkana aad canshuurta bixinayseenna in lasii labalaabo. Mar kastoo dowladnimada ay hore u socoto, adeega dowladda asagana meel wanaagsan oo gaaraya. Marka intaas hadda waa kaa. Waxaan rabnaa markaan wax kasta oo nadaafadda markaan caqabad ku ahna inaan ka fogaano. Arrimihii hadda la xaliyey waxaa ka mid ah arrimihii lo'dii magaaladan culayska ku haysa. Waxaan u malaynayaa arrinteedii si fudud ayay ku maaraysantay, inta dhimana waa la dhammaystirayaa. Reerkaana wixii kasoo gaara waxaa waaye waa wixii laamiyada taataagnaa lee soo gaaray. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hal arrin oo muhiim ah. Lo'da xeradeeda ku jirto oo kuu xiran oo aada bal ka siisato oo aad maaragtay caanaheeda suuqa geysato, waxaad lacagtaad kusoo heshana qeybna aada biilatay, qeybna aad maaragtay lo'da calaf ugu soo gadatay, qofku haysato ma laha. Ciidankii ilaala deegaanka Xamar intuu kugu soo galo xeradaada kuu imaamaayo, laakiin laamiga lo'da lagu arko waxaa iska leh dowladda hoosaa iska leh, meeshay ka baxdana la isweydiin maayo. Taas horta waxaa waaye horaan ugu ballannay, waa iska wacyigelinay, waa ka ballannay, waa ka kulannay, bayaanaan ka soo saarnay, muddaan isi siinay, muddada haddii dhammaatana hawsha waa fushay. Wabilaahi tawfiiq. Hadda waxaa la yidhi geel, geelaa ku soo xigo. Waddada Jamhuuriya waa aragteen soo maahan quruxdeeda, geedo waaweyn oo maaragtay lagu sameeyey waddada dhexdeeda lagu tallaalo, sooma arkinina? Geelaa imaanayo waa ruuga. Geedka meeqaa laga soo bixiyay mataqaan? $400 laga soo bixiyay halka geed. Haye, biraan ku wareejinay, biraan ku wareejinay, birihii lacag waaye, ninka sameeyey lacag waaye. Loodii waa timid, waa hertise, birta way hertinaysaa, khalaas caawa u gelaya. 3 kilomitro wadaa kaligeed mise asgari caawa ilaa waa ka baryay. Qof qof ma u saari karnaa? Waa maya. Qof walba marka loodeeda iyo geeleeda iyo carbeedkaaga gurigaaga ku cesho, haddii kale magaalada daafeera geyso. Odayaal saaxiibaday hadda waxaan maqlay xana ay soo gaartay inaan ka hor dhacaan rabaa. Marka odayaal geeley hashiraa la yidhi qaarkood waxaa waaye saaxiibaday waa isnaqaanaa. Waxay dhaheen geelii waa la ceshada, xerooyinkaa lagu celiyey. Waxay dhaheen geeli alamiito u baahan yahay, candhadow ka bararay dheheenaa la yidhi. Geeli inuu waddooyinka magaalada ku alamiiteeyo ayaa rabnaa, duqa ha loo tago. Waa shireen, guddigaan diraynaa ay dhaheen, duqa magaalada loo tegaa, sidii soo gaarta waayo. Meelo badan warkaa iga soo gaar. Waxayna maxay iga rabaan? Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Marka waxaa rabaa mahadsan yihiin hadday soo deeyaan oo laamiga ku alamiitayo, annagana meelaan la ogeyn aan ula sii alamiitay haynaa beledkaa ka baxayna. Marka geela aalamiita hadduu u baahan yahay waa run. Geela istaagmu hadduu weliba uu geel dhala yahay uma roono inuu taataagnaado, si socdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaad ku socodsiisaan Xaaji Cabdika xagga iyo Ceelcadaka xagga iyo Carfiid iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa ka haddayniila meelaha ugu xagayso oo magaalada daafaheeda ah, boodboodka Afgooye iyo dhulkaas Jaziira iyo halkaa ha ku alamiitayo. Laakiin haddii aad dhahdaa Maka Almukarama iyo maaragtay wadnaha iyo warshadaha ha ku alamiitay geel, ya ma soconayso. Marka geela meeshaas maku alamiitay karo, maslaxa ka badan maslaxadda oo canabararka ayuu bulshada u geysanayaa. Marka 4 milyan maslaxadoodaan ilaalihaynaa. Marka 70 qoys ama 200 oo qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysato magaalada, waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 40-ta milyan ee Xamar degan maslaxadooda. Marka geeleyda waxaa la rabaa laba un inay midka soo galaan, xerooyinkooda inay ku haystaan waa qodob. Haddii kale talada aan soo jeedina waxaa waaye daafaha magaalada aan fogeynin inay xerooyin ka samaystaan, dabadeedna ay caanahana si fudud magaalada ku kaystadaan, geelana halkaas calaf waxay u geysan kara weystaan, haddii kalena magaalada kasii fog ee markaan uu soo alamiiteeyo. Sidaasaa markaan danihii caamka iyo khaaskii lagu maaray karaa, laakiin geela magaalada lagu soo dayay socon mayso.
Marka arrintaasna waxa waaye guddigii soo socda haddooba jiro waa ka hordegayaa. Marka waxaan leeyahay geel alamitehay meesha magaaladan waxa waaye qof walba booskeedii, yacni waxa waaye xayawaan kasta meesha uu lahaay ayaa la aadinayaa. Markaan insha Allahu tacala waxaan rabnaa marka nadaafadda magaalada in aan ka wada shaqeyno, amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka magaalada ka socdan inaan ka wada shaqeyno. Waxaana lagu wada gaari karaa, laguna soo gaaray bulshada iyo dowladda heer qaran iyo heer gobol oo runtii isgarabsado oo gacmaha isqabsado. Cid kasta oo runtii ku keeni karta horumarka socdo inay caqabad ku noqoto rabto ama inay maaragtay si u maaragtay dabandaabiso rabtana, inaan hal meel uga soo jeesano. Sida xildhibaanada sharafta sheegeen, sharafta le ay sheegeen, waddankan hore ayuu u socdaa, horumarna waa la gaaray. Caasimadeenna ayay ka muuqataa, iyadaana ah muraayadii dalka, iyadaa ah maaragtay meesha Soomaalidana usoo hiroonayso. Halkan hadday hagaagto, waddanka intiisa kalena waa hagaagayaa. Soomaalida dalka dibaddiisa ee ku firirsanna way soo laabanayaan, haddana way bilaabeen inay soo laabtaan. Mar haddii lasoo laabto oo populationka ou batana, ganacsiga wuxuu helayaa fursado badan oo helayaa. Hadda magaalada markaa martid maalmo, yani dhowr sano ka hor, suuqada waaweyn Bakaaraha maraan hadda ka hor aan ku dhex lugeeyey, dukaanta iyo dadka gelaa way yaraayeen. Haddii uu dadka yar yahay, macnaha ganacsiga xataa hore yani kasaadaa gelaayo, rukuudaa gelaya, wuu fadhiisanaya. Laakiin populationka hadduu bada hadda, laakiin magaalada 6 saac habeenimo carooyinka haddaad tagto waa laga buuxaa, dukaanta haddaad tagto suuqa way furantaa, maqaayadaha 4 saac.